Assalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka ka cusub dhammaan ayaa soo koobi doona asxaabteyda. Tababaraha Liverpool oo la dhacsan ciyaartooyda Liverpool qaabyareedka ay kusoo bandhigayaan World Cupka. Sidoo kale Liverpool ciyaaryahanka ay qaateen Victor Munoz, saddex shan kooxood ayay ku garaaceen heshiiskiisa. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa Diamond oo warbixinta ka hayo. Sidoo kale wararkii suuqa Liverpoolna waxyar ayaan ka taaban doonaa iyo wararkii caalamka ciyaaraha. Soo dhawaada asxaabteeda, bal muuqaalka lag saara soo saxbu gaaro ciwaankana asxaabay subscribe soo saara. Tababaraha Liverpool Iraola waxaa laleeyahay wuxuu la dhacsan yahay ciyaartooyda Liverpool qaabireedka ay kusoo bandhigayaan World Cupka, sida Wirtz, sida Gakpo, sida Van Dijk, sidoo kale Isak. Ciyaartooydaas dhan World Cupka wacdar ay ka dhigayaan. Xataa ku dar Gravenberch, oo Liverpool waxay noqotaba kooxda ciyaartooydooda goolasha ugu badan ka dhaliyey World Cupkan, caawinta ugu badanna ka sameeyey, oo ciyaartooyda Liverpool goolal badan ay ka dhaliyeen World Cupka. Van Dijk dhalishay, waxaa dhaliyey Isak oo dhaliyey goolal badan caawiya xataa. Sidoo kale Gakpo laba gool dhaliyey. Marka Liverpool 11 gool ayay ciyaartooydooda ka dhaliyeen World Cupkan, intay dhaliyeen iyo intay caawiyeen markii laisku daro. So marka Liverpool waa kooxda ugu badan waa marka ee xulalka ciyaartooydooda ay goolo badan ka dhaliyeen. So marka Iraola ciyaartooydaas aad uu la dhacsan yahay qaabireedkooda. Wirtz xataa waa aragteenoo qaabireed fiican oo soo bandhiga, oo kulanka xalay Ivory Coast wuxuu ka ciyaaray qayb libaxli ayuu ka qaatay inay usoo baxaan Jarmalka wareegga xiga. So marka ciyaartooyda Liverpool marka kulley Slot markii la ceeriyey ay maqleenba waaba qaabireedkooda dhanaaba kor u kacba, oo Isaaqii xataa waa kaasaa wacdarow dhigay ayaa laga yaaban yahaaba Isaaqan Isaaqii hore xataa ma an. So marka Iraola marka wuxuu la dhacsan yahay ciyaartooyda Liverpool iyo qaabireedkooda ayuu la dhacsan yahay. Mid kale, Liverpool ciyaaryahanka ay la wareegeen Victor Munoz shan kooxood ayay ku garaaceen heshiiskiisa. Newcastle ayaa dalab u dirtay ninkan oo xataa heshiis la gaartay, laakiin ciyaaryahanka ayaa markii dambe Liverpool ku biiray. Sidoo kale United ayaa ninkan aad u rabtay inay qaataan ay rabeen, laakiin ninkan Liverpool ayuu ku biiray. Sidoo kale Real Madrid ayaa ciyaaryahankan lahayd, oo waxay rabeen Real Madrid in ciyaaryahankan ay dib u soo ceshtaan ayay rabeen, oo heshiiskooda waxa ugu jiray qodob ah inay dib u soo ceshan karaan, laakiin ninkii Liverpool ayuu ku biiray. Sidoo kale Barcelona ayaa ninkan la xirinaya xataa oo ay rabeen inay qaataan Victor Munoz, oo laakiin Real Madrid ayaa waxay rabtay xataa inay Barcelona si u qaadanba inay dib u soo celiyaan ayay rabtay. Marka Barcelona intaysa koortan aysan qaadan Victor Munoz ayay rabeen, laakiin markii dambe Victor Munoz Liverpool ayuu ku biiray. Soo marka shan kooxood ayuu ninkan ka dhexeeyey, laakiin markii dambe ninkan waaba kanaa wuxuu ku biiray Liverpool. Bayer Leverkusen xataa ninkan aad u rabeen inay qaataan ay rabeen, laakiin markii dambe ninkan Liverpool ku biiray. Soo marka Victor Munoz waa ciyaaryahan runtii aad loola dhacsan yahay qaabireedkiisa. Waa nin joker, boosas badan ayuu ka ciyaaraa. Ninkan waxaa leeyahay qaabireedka Jota camal ayuu leeyahay ayaa leeyahay. Marka ninkan Liverpool aad ula dhacsan yahay inay ninkan soo qaateen, weliba xataa ninkan waxay u arkaan fursad ee suuqa ay ka heleen ayay u arkaan. Midda kale, ninkan xataa hata kooxda waxaa kusoo dhaweeyey taageeraha caanka ah ee Liverpool, midkan la dhahayo Isaaq. Taageer waxaa jiro la dhahayo Isaaq la dhahayo ayaa jiro. Waxaa la dhahaa Isaaq waa cunuga xataa oo xoogaa iska xanuunsan waayo. Cunugaas Instagramkiisa ayuu kusoo bandhigay ninkan. Wuxuu yiri "Soo dhawaaw" ayuu ku yiri, "Liverpool kusoo dhawaaw." Kadibna Isaaq wuxuu yiri, kadibna Victor Munoz wuxuu leeyahay waan kooxda waa ku dhowahay, waana is arki doonaa, dib ayaan u kulmi doonaa oo laabta ayaan u geli doonaa ayuu yiri. Marka meeshan Instagramka ayay isku arkeen labadan. Soo dhawa ayaa leeyahay Isaaqa. Marka taageero oo badanaa xoogaa xanuunsan waaye. Waxa marar badan Van Dijk iyo Maxamed Saalax, ciyaartooyda Liverpool dhammaantood ninkan mar ayay la kulmeen oo kooxda loogu soo dhaweeyey, taageero loogu muujiyey. Yan Diomande ciyaaryahanka badanaa Liverpool aadka loola xiriirinayo waayo, oo mar walba saacad walba warkiisa ayaa maqlaysaa. Liverpool hadda dalabka ayay diyaarinayaan. Koley dalabkan labaad inay Bayern naadigan RB inay soo diidi doonaan looma malaynayo. Ninkan World Cupka wacdar ayuu ka dhigayaa. Soo marka xataa ciyaaryahankii gemiska ugu badan ka sameeyey World Cupka ayuu noqday labadii kul u dambeeyey oo ciyaaray, oo sidaasna hore wax u sameeyey. Messi ayaa sidaas hore u sameeyey 2006-dii, ciyaaryahan talent ah oo kulankaas World Cup waqtigiisa ugu horreeyay ciyaaray inuu gembiskaas camal ka sameeyo. Messi ayaa ugu horreeyo 2006-dii sameeyey, 10 gembis ayuu ka sameeyey Messi. Ninkan hadda waaba asna wuuba sameeyeyba oo sideed ayuu sii marwayaaba. Marka ninkan marka Liverpool aad u rabaan ninkan hadda Liverpool waxay ku qiimeeyeen 120 milyan. Haddii dalabkaas ay diraan naadiga RB Leipzig inay diidi doonaan loo malaynayo. Marka waa arki doonaa. Kale Liverpool xataa waxaa laga yaabaa heshiiska inay ciyaartoyga ay ku daraan.
Sida Elliott kale waa macquul inuu xagga ku biiro, waa macquul. Ciyaartoy kalena Liverpool inay ku daraan heshiiska waa macquul kulley, laakiin wax walba waxay ku xirnaa doontaa Liverpool iyo qaabka ay u wajahaan ninkan heshiiskiisa. Ninkan aad ay u rabaan Liverpool. So laakiin ogaada, heshiiska ninkan Yan Diomande iyo Barcola iskuma xirno, oo Fabrizio Romano marar badan wuxuu ka hadlay arrinta Barcola iyo Yan Diomande. Marka taas waxay ka muuqataa in Yan Diomande iyo Barcola labadaba ay Liverpool isku qaadan karaan. Xataa haddii uu Gakpo baxo ayaa macquul ahba inuu Barcola imaan doono. Barcola aad u dhacsiiyey Liverpool. Fabrizio Romano xataa wuxuu sheegay in haddii albaabada ay furaan naadigan PSG, in Liverpool ay hore ka qaadan doonaan ninka la dhahay Barcola, oo Liverpool aad ninkan loola xirinaya oo muddo dheer ayay ninkan aad u rabeen. So Barcola iyo Yan Diomande waa labada ciyaaryahan aad u dhacsiiyeen Liverpool. Siiba Liverpool waxaa targetkooda number one hadda u ah Yan Diomande, oo waxay rabaan ninkan inay qaataan. Ninkan labada garab oo ka ciyaari karaa. Marka Liverpool taas ayay ku rabaan inay ninkan u qaataan. So waan arki doonaa kolley Liverpool dalabka ay diraan iyo in kale. Aan arrin kolley arrimahaas wixii kasoo kordho. Ninka Jones ane Liverpool kama tegi doono, oo Liverpool waxay rabaan ninka inay sii haystaan, inkastoo qandaraaskiisa ugu harsan yahay, hal sano ugu harsan yahay, laakiin Liverpool lama filayo ninka inay fasaxaan. Haddii ay fasaxayaanne, kooxdii lacagtiisa keensato ayay ninka ay ka gadayaan ninkan. Marka waan arkaynaa kolley asagana arrimihiisa wixii kasoo kordho arkaynaa. Gagbane Tottenham ayaa rabaan, oo Tottenham xataa waxay leeyahay, sida war qaar sheegayaan, Liverpool ayay hadal la bilaabeen. Tottenham macalinkooda cusub ee De Zerbi sideed ciyaaryahan cusuba loo keeni doonaa sida loo ballan qaaday. Hadda Tonali ku dhow yihiin, hore difaacay u qaateen, ciyaartooy kalena way soo wataan. Marka Tottenham tababarahooda kooxda in loo shido ayaa la rabaa kolley. Marka Gagbana xagga ayuu geysan doonaa si la filayo, oo aad uu rabaa inuu Gakpo qaato. Liverpool ninkan waxay ku qiimeeyeen lacag adiga 80 milyan ay ku qiimeeyeen. Kolley Liverpool haddii ninkan loo keeno lacagta inay qaadan doonaan ayaa loo maleynaa, laakiin weli Liverpool go-aanka maysa gaarin ninkan. Marka waan arkaynaa kolley Liverpool haddii go'aansadaan inay iibiyaan, sidii wuxuu noqon doonaa Luis Diaz camal ayuu noqon doonaa, oo heshiiskaas xilli dambe inuu dhacaya macquula. Markaan haddaan wararka suuqa u guda galo, Liverpool waxay rabaan inay ku garaacaan Arsenal daayarka oo kasoo jeeda dhankaas Georgia, 17 sano jirka ah, la dhahaya Andri Bartishvili ayaa la dhahaa. Cunugan waa ciyaaryahan ka ciyaara d wuxuu ka ciyaaraa AMF ayuu ka ciyaaraa, oo weerarka ayuu ka ciyaaraa. Soo marka cunugan waxay rabaan inay Arsenal ku garaacaan ay rabaan. Arsenal ayaa hadda ninkan ku dhow, laakiin Liverpool waxay rabaan inay hijeeg ay ku sameeyaan, ay ka dul qaadaan Arsenal cunugan. Marka hadda Liverpool ayaa hadda lala xirinaa. Kolley arrintiisa meesha ku dhamaato waa arki doonaa. Cunugan waa cunug Georgian ah, waana talent cunugan, 17 sano jirna waa cunugan. Liverpool maalmahan shaqadii waxay keentay Chelsea ay keentay ilmo yar yariisa la aruursanaa, waxnana uma qabanayaan oo fursad sii maayaan. Soo hadda Liverpool cunugan ayay rabaan hadda inay qaataan. Kolley aan aragno. Midda kale, Liverpool xataa Matthew Fernandes ayay la xiriireen wakiiladiisa, waxay rabaan inay qaataan ninkan. West Ham u ciyaaraan, Serie B ayay aadeen. West Ham ninkan waxay ku qiimeeyaan 80 milyan. Koox Serie B aaday ayaa ciyaaryahankooda 80 ay ku qiimeynayaan. Walleeniyahu suuqan waa in lagu kala cararlay waa Matthew Fernandes. Marka Liverpool ayaa rabaan inay qaataan. Kolley waan arkaynaa haddii Liverpool ay qaataan ninkan. Real xataa way rabaan, United ay rabaan, kooxo badan ay rabaan ninkan. So waan arkaynaa Aadi Murton xataa Liverpool way rabaan, inkastoo Liverpool hadda wax wada hadal ah uusan ka dhixin ninkan wakiiladiisa iyo Liverpoolba. Liverpool ninkan rabitaan ay u muujiyeen, laakiin hadda wax wada hadal ma socdo, sida uu sheegay wariyahan arrimaha Ingiriiska hadla Jacob Percy. So kolley caawa waxyaabaa Liverpool ka cusub, asxaabay, waa intaas. Kolley wax soo cusbanaado oo degdeg ah intaas soo dhigi doonaa. Arrinta Yan Diomande saacad walba waxbaa kasoo kordhi kara. Sidoo kale arrinta Jones wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Marka asxaabteeda, inta isha ku haya oo kabaleeg furta soo warar degdeg ah idiin soo gaaro. Markaane wararkii caalamka ciyaaraha hadda u guda galo, City oo aan ogeyn inay la wareegeen Enzo Maresca, laakiin waxaa Man City qasab ku noqotay inay ninkan heshiiskiisa ay burburiyaan, oo ninkan Chelsea ayuu heshiis kula jiray. Hadda Man City si rasmi u qaateen ninkan, oo 20 milyan ayay Chelsea siiyeen oo farta ka saareen. Soo marka ninkan heshiiska oo Chelsea kula jiray hadda way burburiyeen, oo hadda ninkan maalmaha soo socdo si rasmi usoo bandhigi doonaan Man City. Ninkan 3 sano ay ka saxiixi doonaan. Soo marka Enzo Maresca wuxuu noqon doonaa tababare Man City ayuu noqon doonaa kolley. Marka Chelsea ninkan muddo waqti dheer ka saxiixeen. Hadduu mar Chelsea ay ceeriyeen ninkan, qandaraas uu kula jiray Chelsea, mushaar uu ka qaadanayay. Hadda laakiin Man City ayaa si rasmi u qaadatay oo 20 milyan ayay ku qaateen ninkan oo qandaraaskiisa ku burburiyeen. Marka Enzo Maresca Man City ayaa si rasmi hadda u leh, oo tababaro Man City ayuu noqon doonaa.
Ninkii Raphinhana waxaa leeyahay wuxuu ka tegi doonaa xulkan Brazil ayuu ka tegi doonaa ayaa leeyahay. Weliba arrimo shakhsi ayuu uga tegi doonaa ayaa leeyahay. Xataa warar qaar waxay sheegayaan in ninkan arrimo financial leh ay isku haystaan xulkan Brazil. Kolley khilaaf badana ka dhexeeya sana filayo ninkan la dhahayo Raphinha iyo xulkan Spain, xulkan Brazil. Kolley waan arkaynaa ninkan Raphinha waxaa leeyahay marka Brazil uu ka tegi doonaa ayaa leeyahay. Arrimahaas ayaa soo kordhaya. Xataa ninkan naadiga Al Hilal ayaa rabaan inay qaataan, oo waxaa leeyahay Al Hilal waxay diyaarinayaan dalab 170 milyan ayay diyaarinayaan ee ninkan kasoo gudbinayaan. Kolley Barcelona haddii lacagta loo keeno waaba qaadanayaan Barcelona shaki la'aan. Haddii lacagta loo keenaa Barcelona way qaadanayaan Raphinha intay 170 milyan ka bixiyaan, kii soo qaataan Alvarez, waxayna amaah kusoo qaadanayaan ninkan la dhahayo Rashford. Waa macquul kolley, laakiin dalabkaas diyaarinayaan naadigan Al Hilal 170 milyan Raphinha wallay orod ay Barcelona ku qaadanayaan. Ciyaaryahankii hore ee Arsenal Aaron Ramsey ninkan waxaa leeyahay wuxuu ku dhow yahay inuu tababaro noqdo naadigan la dhahayo Oxford United. Naadigan waxay ka ciyaartaa horyaalka Ingiriiska heerka labaad ay ka ciyaartaa. Kooxdan ayuu tababaro u noqonaya ayaa leeyahay Aaron Ramsey, oo meeshaas ayuu cadcad yahay Aaron Ramsey ayaa laleeyahay. Ciyaaryahan u ciyaara xulkan Austria ee caawa baxayo Argentine, ciyaaryahan ka tirsan ee difaaca ah, ciyaaryahankan Dinzimia ayaa la dhahaa. Ciyaaryahankan wuxuu taagan yahay Messi xushmada u haynaa, laakiin annaga kama cabsanayno Messi. War ninkii Messi oo isku kiciyey koley Messi Austria caawa siduu ka yeli doono lama ogo, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay annaga Messi kama cabsanayno. Messi waa xushmada u haynaa, laakiin wax cabsi ah aan u hayno oo aan kaga cabsanayno ma jirto ayuu leeyahay ninkan. Difaac waa ninkan. Koley caawa isha lagu hayo difaacan soo Messi yeeli doono. Midda kale, ninka Alvarez waxaa leeyahay wuxuu rabaa si rasmi ah inuu u dalbado inuu Barcelona ku biiro, oo ninkan si rasmi ah ayuu baraha bulshada ugu shaacin doonaa inuu rabo inuu Barcelona ku biiro ayaa leeyahay. Oo ninkan Barcelona ayuu rabaa, aad u jecel yahay inuu Barcelona ku biiro. So marka ninkan wuxuu rabaa wadadii Messi inuu qaado ayuu rabaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay si rasmi ayuu u shaacin doonaa inuu rabo inuu Atletico Madrid ka tago kuna biiro Barcelona. Markaas kolley Atletico Madrid ma celin doonaan oo wadadiisa ma hor istaagi doonaan hadduu ninkaas si rasmi u soo bandhigo inuu naadiga uu ka tago. Markaas sabteeda caawa waxyaabaha Liverpool ayaa wararkii caalamka ciyaaraha ka cusub dhan waa intaas. Kolley wixii soo cusbanaado intaasoo dhigi doonaa degdeg ah. Kambareeg furta muuqaalka laag saara, ciwaankana asxaabi subscribe saara Adam.